Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee ku sugan madasha, wasiirada, ku-xigeenada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha ku-xigeenada, hay'adaha caalamiga ah. Liiso ay nagala joogta iyaduna oo wakiilka ah dalka Ingiriiska, dhammaan Adna Aadan oo halkan fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii haweenka. Haweenku ma aha maalin keliya ma laha, waxay leeyihiin saacad walba, waxay leeyihiin sanad walba, waxay leeyihiin bil walba, waxay leeyihiin daqiiqad kasta. Laakiin maanta waa maalin aynu kala simannahay adduun weynaha. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ku xuso 8 March Adna Aadan, oo aan leeyahay maadaamay maalintii haweenka tahay, astaan qaran bay inoo tahay Adna Aadan. Haddaynaan isxusin, waxa weeye de weligan isxusi mayno. Waxaan leeyahay Adna Aadan waa astaan qaran, waa loogadii qaranka. Waxay soo jeedin lahaa in Adna laga dhigo astaanta labaad ee qaranka, halkaana way ku taallo oo kale, mar walba sawirkeeda laynoo geliyo si ilmo kasta oo dhashaa uu u arko oo uu isku weydiiyo mustaqbalka wejigaas iyuu ahaa. Waxaan leeyahay mar kastoo ay Adna hadasho, waxaan eegaa commentiska laga bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee Adna u jawaaba, Adna waa astaan qaran, annagaa ilaashanayna, qarankaa ilaashanaya, annagaa ag joogna, cid haba yaraatee Adna u jawaabi kartaa ma jirto. Madaxweyne kasta iyadaa nooga qiimo badan. Markaa intaasaan darayaa. Haddaad u fiirsataan madaxweyne kastoo dalka ka dega, wasiir kasta oo ka dega, intaa xilka ay hayaan ayay u hadlaan qaranimada Somaliland. Laakiin Adnu iyadoo aan xil haynin, madaxweyne ahayn, wasiir ahayn, xil magaca xil aanay ku hadlayn, ayay mar walba u doodaa qarannimada Somaliland. Xuska aan ku xusayo maanta Adna 8-da Maars waxa weeyaan kartideeda, muwaadinimadeeda ay Somaliland ku leedahay. Waxaan leeyahay Adnaay, waanu ku xusaynaa, intaanu jirnana waanu ku xusaynaa, mar walbana adiga ayaa astaan qaran oo ahaan doona insha Allah. Intaa marka laga yimaado, waxaan la lahaa waxaa soo socday imikana doorashooyin, waa la hadal qaaday. Maadaama ka socda komishinka doorashooyinka, waa muhiim inaan xuso. Waynu soo marnay doorashadii hore wakiilada iyo deegaanka, hablo badan baa ka qayb galay oo hal lahaa. Hablahaasi maaha hablo hankooda ku jabayo maanta war guulaysan weyday. Anigu waxaan aaminsanahay inay meel fiican soo gaadheen, waa tijaabo, meel fiican bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay niyadjabina hablaha kale ee ku xiga yaanay is odhan intii kaa horreysayba may soo bixin. Maanta wax yar baa ka harsanaa. Waxaan aaminsanahay doorashada labaad abaabul fiican in laga geli doono insha Allah sidaynu usoo saari lahayn hablaha, waayo waynu garanaynaa maanta caqabadaha, caqabadii maanta inanta kusoo bixi weyday waynu arkayna. Waa in laga sii hortagaa, waa in waqti badan la geliyaa, waa in halgan badan loo galaa. Wax walba oo aad gelaysa laguma helo si dhib yar laguma helo. Noloshu way adag tahay, ragga laftooda de way kala riixdaan, boosashinada way kala riixdaan. Haween haddii aynu nahayna, halkii aynu maraynay iyo maanta aad bay u kala duwantay. Markaad eegto Somaliland waqtiga lasoo galay, waxyaabaha kale aan xusaya waxaa ka mid ah dad badan ba waxay dhahdaan haweenka gaalaa dabada ka wada, gaalaa ugu sheegta. Waxaan leeyahay annaga gaala dabada nagama wado, gaala marka nooma sheegto. Annaga ayaa maskaxdayada ku keenay inaanu is abaabulno, annaga oo baahideeda ka hadalay oo meel joogno, meel fadhiisanay, meel samaysanay, ayay ciddii wax nagu darsanaysin noo timid. Cid kasta oo wax wanaagsan wadana waanu ka qaadanayna, cid kasta oo wixii xun annaga nagulana de waanu iska celinayna. Marka waxaan leeyahay haweenka Somaliland haniya jabina, hambalyo. Waxaa la yidhaha waqtiga ayaa yar, hadalka soo gaabi. Dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan ku gebagabaynayaa Adna Aadan waa cadceed aan sacab ku qarin karin.
Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.